Xulka qaranka futsal-ka ee Soomaaliya ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay ugu jira ka qaybgalka ciyaaraha futsal-ka ee Jaamacadda Carabta ka oo ka dhici doona dalka Sacuudi Carabiya. Waa markii ugu horeysay uu dalkeena Soomaaliya ka qayb galayo ciyaaraha futsal-ka ee ururka Jaamacadda Carabta, isagoo dhex galay group aad u adag. Xulal kala ah Mauritania, Algeria iyo Falastiin ayaa gruubka ku weheliyay xulkeena, taasoo ka dhigan in xulkeena uu wajihi doono qaar ka mid ah xulalka ugu awoodda badan ciyaaraha futsal-ka ee Jaamacadda Carabta. Ilaa iyo 14 xidig ayaa loo xulay in xulkeena Soomaaliya u matalaan tartanka futsal-ka ee Jaamacadda Carabta, iyagoo haatan tababar iyo diyaar garow adag ku sameynaya garoonka Exclusion ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xulka qaranka futsal-ka ee Soomaaliya ayaa waxaa hogaamin doona Macalin Saalax Faarax Muxudiin oo ay dadka badan u yaqaaniin Sheekh Saalax. Tababarka maanta waxaa bixinaya Macalin Sheekh Saalax. Dhammaan xidigaha waa kuwo aad u dhageysanaya awaamiirta macalinku uu bixinayo. Qaar ka mid ah xidigaha sanadkan matalaya xulka qaranka futsal-ka ayaa la hadlay Gool FM, iyagoo sheegay inay rajo weyn ka leeyihiin inay guul u soo hoyaan dalka Soomaaliya, guulna ka keenaan tartanka Jaamacadda Carabta ee sanadkan markii ugu horeysay ka qayb galayaan.
Wallah, horta diyaargarow oo waqtiga aad noogu yaryahay, mar dhowna la soo wacay, insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa, waayo annaga hadda kooxeena waan miiteynaynay, banooniga lagu sheegayna waa training keliya, sharciga bis ayaa naga dhinay. Sharcigana alxamdulilah waa la qabsanay. Waxyaabaha yar oo noo dhiman, waqtiga yar aan haysanaa ka faa'iidaysanaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkii ugu horeysa waay inaan Ilaahay guul nagu soo hoyeeyo. Wallaahi markii ugu horeysa waay, waan rajaynaynaa inaan guuleysano. Mar walba aan dadaalka aan sameynayna ama shaqada aan ku jirno waxaan u sameynaa inaan guuleysano. Ilaahay waxaan ka baryaynaa annagoo caafimaad qabno inaan waddan ka baxno, annagoo caafimaad qabno guuleysan inaan waddan kusoo laabano.
Bismillaah, waan ku dhowahay Gool FM. Run ahaantii diyaar garow fiican aan galnay, muddo habeenii maalinba waa wadnay. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa dadaalka iyo juhdiga intaan ku bixinayno inaan ka miro dhalino. Maaragtay, waxaan matalaynan waa calanka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ilaalino sumcadiisa iyo sumcadeennaba, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadkaas oo maaragtay wax nagala dhexeeya in wax la qaybsano. Wallaahi ayadana dhiirigelin noo tahay, maadaama markii ugu horreysay ee tahay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah wax lagu farxo maaragtay oo inaan keenno oo maaragtay dadkii ugu horreeyay oo maaragtay ka qayb galay oo haddana performance fiican la imaaday oo dhibco fiican soo hooy inaan noqonaan rajaynayna insha Allah.
Bismillaah, waa ku dhowahay Gool FM. Diyaargarow aad u weynaa galnay, tababarkeenna aad u sareeya. Diyaargarowgaas aan ugu diyaargarooweyno xulkeena qaranka, kulamo ay ciyaarayaan oo futsal ah oo ii sheeg aday xulkeena inaan guulo waaweyn aan la soo gaarno oo xulkeena iyo dadkeena iyo dalkeenaba aan ka farxino. Tababarkaan sameynayn ujeedadiisa oo dhan saas waaye. Wallaahi rajo weynaan ka qabnaa, inkastoo oo anaka keliya waxaan naga rabaa dadaalka, guushana dhanka Ilaahay ka qoran tahay. Marka mar walbana wax dhanka Ilaahay ka imaadana alxamdulilah lahaa. Marka insha Allah waxaan u baxaynaa waxay tahay inaan soo guuleysano oo wadankeena, dadkeena intaba inaan guulo waaweyn gaarsiino oo farxad wajaashooda aan ka muujino. Saas ujeedkeena saas waaye, calankeenana aan difaacno, saas aan u baxayna.
Si kastaba ha ahaatee, xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay ka ambabaxaan caasimadda magaalada Muqdisho. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool FM.